Tababarkan oo lanqabadi 40 ku mid ah tababarayaasha ka saabsanaya hal abuurka ganacsiga iyo horumaryowka ganacsiga haweenka, kaasi oo socday muddo 4 maalmood iyo geeglah ka gabagabeeyey magaalada Baydhabo. Tababarkan oo haddii arday Wasaaradda Haweenka, Arrimo Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed yaa mayba laka qabaday xarunta Wasaaradda Haweenka Baydhabo. Maybana daha furtay agaasimaha guud ee wasaaradda, Marwe Madiina Axmed Nuur, yaa maalintii furitaanka si eedan faahfaahsan uu ku hadali ahmiyadda tababarka 40 maalin socdaa isleeye. Gabagabada tababarkan yaa mayba goobta ku hadalay qaar ku mid ah ku qaybgalayaalka tababarkan ayo habandhigeen walyaabogay tababarka iyo ku faa'iidaysadeen.
Mayban tilaa ka gabagabeeyay training oo yani lanku hadlaayay entrepreneurship, yani TOT yahay oo tababar, yani dad inta la tababar dadka la sii tababaraan ku fadahay, kaasaytii ahayd tababar ganacsiyadeed, taasoo ku qayb qaadan yani maamooyin ku socdaan IDPs-kii, gabdho yaryar ee iska jaraan, weliba dad may ka jaray disable ah. May bahay training 88 ku faa'iidaysaday, waliba kale ku faa'iidan yani dadka meel uun iska kooya si fikrad unka yani ku samaysan lahayn ganacsiga oo samaysadaya ama hiigsi badan iyo lahaada inuu ganacsi samaystaa si uun ku maaramaan yani ama iskale uun ku baahan baahiyaa magaalada ka jarta iyo dadka saameeya abaaraha iyo walaasiid. Maybe 88 ka mahadnagaanaha hay'adda UN Women oo fund gareyti iyo People for Japan.
Anka dambeyntii, Cabdirashiid Abdi Maxamed oo ka hadalaya magaaga Wasaaradda Haweenka iyo mayba uu sheegay intii muddadii 40 maalin hayti ee uu socday tababarkan lanku hadalay walbadan iyo ku faa'iideen danwiin anka jarta hanraabto ka howlan ganacsiga yaryara.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdi Axmed. Waxaan ka shaqeeya Wasaaradda Haweenka. Maanta waxaa noo soo gabagabay training oo seminar. Seminaarkaas soo socday 4 maalin. Seminaarkan waxaa ka qayb galay oo iskugu soo yeeray haweenka ganacsiyaha yar, IDPska iyo magaciis muxuu ahay iyo disability dadka socday. Trainingkan waxaa ka faa'iidaystay 40 qof oo haween, haweenkaas oo ah small scale businesska iyo ganacsiyaha yar kuwa involve ku ah, ku engage garaysan. Trainingkan waxaa micnihiisa u ahaa in TOT, training of dad la tababara, ayna sii tababar doon dad. Waxaa la tababaray dadkan, waxaa loo tababaray si ay u diyaarsan lahayn preparation skillska iyo qaabka wax u diyaarin lahayn. Waxaa loo tababaray presentation ama si u diyaarsan lahaayeen markay tababar intay fulin ka hore, si wax u diyaarsan lahayn. Waxaa loo tababaray classroom ama si dad wax u tababar lahayn ay u hagaajin lahayn. Waxaa loo tababaray course delivery waxa lahayn, si dadka wax u gaarsiin lahayn ama bulshada ama markii ay fulinayaan seminar qaabkii ay u fulin lahaayeen iyo qaabkii dadka wax u gaarsiin lahayn dhammaan loo tababaray. Qaybta labaad intaas waa. Qaybta labaad waxaa loo tababaray business entrepreneurship, ganacsiga qaabka loo maarin lahaa iyo qaabka loo sameyn lahaa iyo dhammaan business ideaga iyo xirfadaha ganacsiga qaabkii loo meeran lahaa dhammaan iyo si soo aruun lahaa dhammaan ayaa loo tababaray. Waxaa kaloo loo tababaray tayooyinka loogu baahan yahay qofka ganacsiga iyo xirfadaha laga raba iyo tayooyinka laga rabo qofka ganacsiga ayaa sidoo kale lagu tababaray. Waxaa kaloo loo tababaray suuqa iyo marketing management waxa la hayo, oo suuqa qaabka loo maarin lahaa iyo qaabkii productiga ama badeecada ay suuqa u gelin lahaayeen, waxyaalaha ay customka ama qofka ay u soo jiidan lahaayeen, qaabkii dhammaan ay u sameynsan lahaayeen ayaa loo tababaray. Waxaa kaloo loo tababaray dadka intii 40 maalin ay joogeen, waxaa loo tababaray record keeping management waxa la iyo si ganacsiga buugagooda iyo deenka qaabka loo garanayo iyo qaabka loo hagaajin lahaa lagu tababaray. Waxaa kaloo loo tababaray business plan, qorshaha ganacsiga, qaabkay u samaysan lahayn ganacsigooda iyo mustaqbalka si u horumarin lahayn ganacsigooda ayaa dhammaan loo tababaray. Si wanaagsan buu noo soo gabagabay. Waxaa noo ka qaybgalay training 40 qof. 40-ka qof waxay ka kala yimaadeen IDPska dhammaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa inay xirfado badan oo muhiim ay ka faa'iido badan ay ka faa'iideen, ayagana ay sii tababar doonaan, aqoontii halkan ay ka faa'iideen inay bulsho kale sii gaarsiin doonaan dhammaan. Insha Allah taala intaasaan kusoo koobayaa trainingkan, insha intaas noogu xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdikariin Ibraahim Macalin, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.